Yaro iska imtixaan waaye, waa iska caadi. Qofka Ilaahay qofku jecel yuhuna imtixaamaa. Ya hooyo xun ma tihid, maxaa waaye, gabar xun ma tihid, xaas xun ma tihid. Yani maasha Allah, naa karti leh oo mataqaanaaye lugaheeda qurbaha ku imaato oo kureejo lahaatay. Laakiin waa caadi, qof walba wuu maraa. Annaga dhana soo wada marno noloshan. Waxaan oo kaleeto waa iska caadi, waa laga gudbaa. Tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiila. Tawakaltu cala Allah, Ilaaha ka weyn. Waxaan dhan gaaladan, waxaan ilmaha meel geynaya, waxaan xanuunkan ku haya, everything Ilaaha ka weyn. One minute ah waxaan dhan hal mar lagu qaadi karaa. Ilaahay awoodiisa aad u ballaaran tahay, laakiin just waa test waay. Yani iimaankaaga intaas lagu sii kordhinayaa. Yani markii lagu imtixaamayo waxaa waaye mataqaanaa ii sheeg, waa lagu sii horumarinaya iimaankaaga. Shaksiyadaada maahana, shaksiyo kaleed inay kaa soo baxdaa la rabaa. Fiiri, dhibaatooyinka qaar markay kugu dhacayaan, way waxaa jira shaksiyadaada lagu bedelayo shaksiyad fiican oo adna bini'aadanka kale u naxariisanaysid oo nolol guulaysatana aad ku samaysanaysid. Markii in laguu sameeyo la rabo, dee hore ma lagaaga soo dejinaya ee waxaa jirta waddo loo maro oo lagugu bedelayaa jirto. Xanuunada qaar waa noloshaaday bedelayaan. So the more you say alxamdulilah, waa iska caadi. Mabaan dabayo adduunku waxaa la arkin ma jirto. Qadarullah, waxba cidna mataqaanaayo, cidna waxba ha ka koobinin. Qadarullah bis ina aamintid waaye. Waxa uu Ilaahay kuu qadar maana, wax kaleeto oo dhacaya ma jiraan. Wallahi isbitaalaa ku jirtaa, cunugtaada meel gooniya lagu hayaa, hooyaa tahay, beerkaa ku balbalaya, xanuun baa dareemaysaa, gabadhaad yartahay habeen walba alaabta ku haysa jirtay. Yacni of course hooyaa tahay, cunug lagaa soo jiiday. I can feel like xanuunkaa dareemaysa markii meel kale la geeyo. Laakiin waxa aad waxaa uga sii macaan badan markaa aamintid qadarullah, and the more aa ku celcelisid alxamdulilah, alxamdulilah, kalimatu alxamdulilah, wax badan aa ku faa'iidayo oo waayaa jiro oo ilaa Hindii meelo badan u tagay. Dad badan oo waxaa jira isku soo beeray ee ilmihii u suurtageli waayeen. Ma fahantay? Wax kaa ba'aya marka ma jiraan, alxamdulilah. Maanta gabadhaada haddii meel lagugu haayane, keliya waa kuu koraysaa. She knows inaa hooyada tahay, wax walba oo hagaagayaan, wax kaa ba'aya ma jirto. Alxamdulilah dhabaay, alxamdulilah dhe. Sometimes carada Ilaahay inay nagu dhacdo waa in la iska ilaaliyaa, waayo nimcooyinka Ilaahayna siiyo waa inaan fiirinaa oo kaleeto. Laakiin inaan ku mashquulno keliya maahan meelaha yariiska oo Ilaahay mataqaanaaye naga xanuujinayo oo iimaankeena ku tijaabinayo oo iimaankeena kor ugu sii qaadayo oo mataqaanaaye nalagu ciqaabayo, inaan ku mashquulno maaha. Nimcooyinka kaleeto nala siiyo badan inaan ku mashquulno waaye.
Aniga ma xanuun baa ii haray? Xanuun miyaa ii haray bay kula tahay, walaalo?
Kalaaba eraygaas alxamdulilah dhaaf.
Anigu qalbigayga wuu daxalaystay, wuu dhintay, dhagax buu noqday, maskaxdii dhagax bay noqotay, waxba iima harin.
Alxamdu abaayo, alxamdulilah maa dhahdid, alxamdulilah dheh. Maantay xaaladaa ku jirtid mid iqarsay noqone. Dad noloshooda yacni intaas waxyaabo badan noloshooda isku dayay, wax walba ku khasaaray, ilmo la'aan noqday, nolol la'aan noqday, meel walba noqday, qurbaha ayagoo intaas xataa u soo tahriibeen oo doomo u soo raaceen ku fashilmay, yacni ayagoo raalli ka ahayn, waxyaabo badan ka qaldoomeen ya oo meesha ugu dambaysa soo istaageen ayaa jiraan. Say alxamdulilah, ilaahay ku shukri. Wallahi abaayo, wax kaa maqan ma jirto. Maantay cunugtaada qabow ma jiifto banaan, mataqaanaa kuma dayac dareysno. Yaa adiga hooyada oo maanta saa u jecel, kuwa kaaga xanaano badan. Wallahi runaa la rabaaye, runta markii laga hadlo waaye. Yaa ani waan arkay ilmana waan soo hayay yaryar, ma fahantay? Yacni oo koolkoolinayaan unbay la joogtaa. Teeda kaleeto, haddii abaayo macaanta wasiiradda sida xaqiiqada ah hadday ii sheegtay hadday tahay oo lagu dhahay maalinta isbitaal ka soo baxay soo caafimaad cunugta lagu keenaa, yaa haddii lagu dhahay, aniga waxaa ku dhihi lahay wax dhiba oo ku haysta ma lahan, Ilaahay ku shukri. Adigane cunto fiican cun, fitamiino qaado, isiiya dheh, caanaha badso, jiifo, seexo tartiibtaada, saa isbitaalka dhaqso uga baxda, cunugtaada u soo qaadatid. Hadday laakiinse abaaya macaanto wax kale ay jiraan oo dad iska giijis ay jirto, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, taasna way xalsamee.
Hadda kuu sheega abaay macaanto, laakiinse haddii sida ii sheegtay ay tahay xaaladda oo lagu dhahay markaa isbitaalka aa ka baxdid aa cunugta lagu siinaa, haddii lagu dhahay oo inta xanuunsanta keliya lagaa haynaa lagu dhahay, nothing, wax qaldan ma jiro abaayo. Say alxamdulilah, wax kaa qaldan ma jiraan, wax walba waa okay, waa laguu sii hayaa, waayo cunugta aabeed waa kala tagteen. Okay, yaa kale maanta markaa xanuunsatid isbitaal markaa aadid, yaa ku aaminaysaa? Intaa qof Soomaaliya ku aaminay lagaa futo gedigedi lahay, cadaanka inay kuu hayaan wax kuu dhaama ma jirto. Sax walaa been? Wallaahi abaayo, cadaanka inay kuu hayaan oo caano sax la siinayo, diapers sax loo xirayo, hurdo saxa la jiifinayo, laga taxadarayo ilmaha, aad bay xaquuq ugu leeyihiin meeshaan, ma fahamte?
Hello.
Marka insha Allah khayray noqonaysaa.
Hello.
Hello.
Gacanta igaga dhacday.
No game, no game, sister.
Oh.
Game.
Farta soo qabsay dhe. Gacanta igaga dhacda naagtan. Ilaahu musiibadan. Allahuma ajirna fi musiibati. Qaata. حسبي الله ونعم الوكيل، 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 حسبي الله. Waan jaray islaanta, waa ku jareen.
Dhib ma laha macaantadeydii, kawdhe biyaa shubanaya hal mar. Guys, shaashada ii gargaraaca, shaashada uu ku iiga dhegdhegoyaa, shaashada gargaraaca. Marka
Waayahay.
Wasiiradda xadiidkii dhegeyso.
Waxyaalo kale baa iiga sheeg sheekee.
Okay, maxaa jeceshahay kaaga sheekeeya?
Waxaa sidaa ishtaaq u noqon lahaa, saa uga bixi lahaa, saan horey ugu sii socon lahaa, saa isku adkeyn lahaa.
Okay, waxay ii sheegtaa adi xaggee ku xanuunayso, waay isbitaalka u joogtaa?
Cisbitaalka waxaan u joogaa, waxaan u sheegay inaan 7 beri seexan. 7dii berina waxaan geynayay gabadhayda Kiito. That's the first time. Ma fahamtay? Waan u sheegay, waxaa ku yidhi ma seexan, Kiitana gabadheeda waa geynayay. Xaggaasuu buuqa igaga yimi. Yacni khayr mas-uulnimo inaan anugu seexdo, guriga kuma seexan karayo. Hurdadii baa layga guursiiyey. Nag kaala soo qaba wax hurda aadigu soo jeed, waxa cunin, cunto la'aan, wax bilaayo badan baa igu dhacay, ma fahanti? Laakiin alxamdulilah, waxaan weligii aragna weeye, weligii ma arag, weligii cunto la'aan iguma dhicin, weligii hurdo la'aan iguma dhicin, weligii keligii baan iska ahaan jiray anugu, weligii keligii baan iska ahaa, waan iskaga ladnaa, ma fahanti?
Sax.
Laakiin hurdo la'aan anigana waa ogahay, laakiin maanta qalbada ay jabtay si fiican weliba, ma fahanti? Wax dambe ima harin, wax dambe ima harin, adkaysigaygii oo dhan wuu iga dhammaaday.
Okay. Ma kuu sheegeen exactly like waqtiga saxda ah ka bixaysa?
Maya, maba jirto.
Abaayo.
Ma jirto, ma jirto waqti sax ah oo laga baxayo loogu talagalay, ma fahamti? Yaa xayi yaa qayuum biraxmatika astaqiis aslax li shani kullahu
Way fiican tahay, maasha Allah. Guys, shaashada gargaraacan oo live-ka soo mataqaanaa caadi noogu noqdo. I feel like inuu ku dhegdhegayo wax yiri. Shaashada gargaraaca qolka hadaada follow u ahaynna follow noo dheh, soo dhawow. Shaashada noo gargaraaca, 1.8 igu daawanayso. Qolka hadaada follow u ahayn follow noo dheh, shaashada noo gargaraac. Thank you. Maga u sheeg, mana u sheegaya, qorshe fiican u sheegaya, problem ma jiro because of isbitaalayaasha mentalka iyo wax walba meelahaas yacni kaamera ku xiran. Teeda kaleeto qofka markaas shiftiga ku jira report uu bixinaya hadhow, ma ogtahay qofka night shiftiga uu imaanayo, yacni meeshaas si sahal ugama baxaysid. Reportkaas laisku dhiidhiibayo, yaa reportkaas laisku dhiidhiibayo hadduusan positive ahayn si sahal meesha ma uga baxaysid, ma fahante? Si sahal ma uga baxaysid. Yacni kaamiradaas meel walbo lagaala socdaa, yacni maanta o dhan saan waay, saan waay, saan waay, saan waay. You know, a nurse oo meel mental ka shaqeynaysa dhaqanka u dhaqmayaan waa taqaanin,
Hadda mar dambe inaa
Sahal ma ahan.
Aniga mar dambe mar rabo inaa ooyo, waa nafisay. Dhegaysta, may maqashaa iminka?
Hadda qadka makuu fiican yahay? Qolkaaga ma soo gashay?
Waxaan
Wax kaleeto inaadan kub ka siinaynin, kub ubadkaa 9 bilood kusoo daalaysa oo dhalaysay haddii aan laguu qorin inaad korisid, yaa waxba stress iyo depression ha isku ridin. Runaa kuu sheegaya, ma og tahay the more aa aamintid qadarta Ilaahay, the more adna aad nafis aad dareemaysa, relax aad dareemaysa. Wallahi abaayo, Ilaahay kama amar weynid, Ilaahay mataqaanaaye kama amar weynid. Alxamdulilah, tawakaltu cala Allah markaa dhahdid waxay ka macno tahay Ilaahow adaa kuu daayay arrintayda waaye, garab kalama haysto, wax kala haysta ma jirto, Ilaahay anaa adaa arrintayda kuu daaya waaye. Ilaahay kuma mooga, ya Ilaahay kuma mooga, ma fahantay? Markaa taas kasoo gudubno, mar dambe adoo ooynaysid life never ever ha isku soo gelin. Afarta barji kaamiraa kaaga dhigan, fiiri nersiga.
Abbaay, ha soo gelin baa leedahay. Dhegeyso, dhegeyso.
Waa soo geli kartaa live ay dhegeyso, waa soo geli kartaa live, laakiinse waxaa joojinaysaa ma gabadhayda la-aanteeda noola kaara masaana iyo markii wax yariis lagu sheeg sheego qof soo qabatidba emotionalka noqonaysa, ilintaan faraq kaa soo dhahayso, zoomaa lagugu soo qabanaa kaamira afar saasoo kure saas soo dhahaysa aa korkaaga ku xiran, ma fahantay? Zoomaa lagugu soo qabanaa, wax walbaa samaynaysidna meesha lagaaga jeedaa. Soo marka hadda iyo wax u dhow cunug laguma keenayo, depressionkeeda sii saa'idaa lagu dhaha, meeshana lagaama saarayo, ma fahantay? Keliya adiga waxa lagaa rabaa, been ma kuu sheegaya bay macanto, wallaahi wallaahi wallaahi, kala wadada saxda keliya oo adi cadaankan aa ku kala badbaadaysiina kuu sheegaya, dhegeyso. Inta cibaadada badisid, wallaahi inta cibaadada badisid, maadaama hurdada hadda ay kugu yartahay, intay kugu yartahay labada habeenim ilaa saddexda habeenim intaa soo kacda cibaadada aa badisid, tasbiixdana aa badisid, yaa oo bismillah tawakaltu cala Allah xawla walaa quwata illaa billaadan aa ku celisid, maalinta ku mar akhrisid, istikfaartana aa badisid, mataqaanaa ilaa iyo next week ilaa iyo Friday haddii kugu hayaan xataa cuntadaada shanta waqti aa cuntid, salaadana shanta waqti aa tukatid, waxaan ku dhahay tartiib aa jawi degan aa geshid, adii kuwan waa kala dhamaateen, ma kala dhamaateen, cunugtaada ma laguu soo celiyey? Tigida goosanaysa Kenya aad hooyada.
Joogino. Dhacay? Kenya maxaa ka sameynaya? Maxay tahay oo maxay ka sameynaysaa hadeerta meesha? Iyo ka cabsane kaala soo laabo. De maxaa hadda runta u sheegee? Dana dhaaf kiisas kale ay gelin kulaa. Kaala walaal, waxba kuma gelinayay. Bismillah. Baxra ma ii sheegi kartiin? Soomaalida aad aad ay